Ii sheegana makiinad alaaba iigu jirta. Qadada ma aana idin tusin markaan sameynayay. Uf, foornada uf. So qadadeeda foornada iigu jirtaa. Hey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Long see long time no see. Soo dhawaada walaalahay, walaashiina waa kana, waa idiin soo noqday. Guri nadiifintii caawiyaa lagu yiri, waana kana insha Allah. So marka aniga howshan ahaayo week aan waxaan ahayn xanuunsaneyn, waxaana nagu wada dhacay, maxaa la calool xanuun. Wiilasha dekayaasha wix dhan waa ka bedelay, waana kala jaadjaad, because meeqa dekaa la igaga tagay, la iga haleeya umaleysaa, waa yaabaysaa. So maxaa la ii sheegan, wixii aan guriga haye oo nadiif ahaayaan u saaray. Hadda normally waxaan jeclaa inay islahaadaan maryahooda, sariirta ay saartaan, kulli inay iswada lahaadaan. Mar walba aan soo gadaa, saddex baan usoo gadaa, laakiin waxawaaye doorkan wixii dhan isaga kay ma waxay iga noqdeen wasakh. Anyways guys, waa idin salaamay. I like you inaad enjoy garaysaan videogan cleaningka ah. Guriga dhanaa hagaajinaya, aan qolka gabadha ka ahayn, inta kale guriga waa hagaajiyay maalintan. Maxaa la dhahaa isheen, alxamdulilah, howsha Ilaah ii fududay. Marka waxaan dhaqooyaa meelaha gacmaha ay ku dhadhajinayeen, ay ku qabsanayeen dhanaan nadiifinayay, soo mataqaana bacteriada oo lagu dilo, iyo sariiraha geesahooda, special qolka wiilasha aan u dadaalayay inaan mataqaana aan u nadiifiyo. So armaajadooda u nadiifinayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Codkan waa idiin sii dayn doonaa. Waxa waaye waa video very relaxna, ma ordasiinayo, normal waaye. Saan u shaqeeyo waa saan tartiibtaan u shaqeeyaa. Marka tartiibtii hadda inoogu wadaa insha Allah. Marka walaashay, haddii aad dhiirigelin ku tahay, wallaahi waan aadaan uga helayaa dee, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inay dhiirigelin ku noqoto amaba aad ku enjoy garaysid, koobkaaga shaa iska soo qaadatid, iska fiirsatid. Maxaa la lahaa isheegan, hooyo Soomaaliyeed oo meel fog kaa degan ama meel dhow kuu degan oo isheegan ilmo leh oo howsha gurigeeda qabsanayso. This is waxa waaye wax aniga routine ii ah inaan mataqaana maalin walba guriga howshiisa aan iga daba dhicin. Marka hadda waxaan rabaa insha Allah new routine aan samaysto, sida idinka ballan qaadayna videoyaashaas waa inoo soo wadaa, aan routine isla sameynayno, maadaama in muddo aan ka maqnaa scheduleka YouTube, aan ka maqnaa 6 bilood, and waan soo laabtay insha Allah. It's gonna take time intii mataqaana howsha aan kusoo noqon doono, haddii Ilaahay raali ka noqdo. Dadka igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddaa aragtaan markaan foorsanayna si fiican u foorarsan karaynin, Waxaa yeelayso dhabarkayga waa qalan yahay, biraa ku jiro, so kanaa inaan foorarsado caadi u foorarsado waa sameyn karaa inaan foorarsado caadi, laakiin ma aha inaan sameeyo because birahiyaa macnaha iga halaabaya. Haddii kaleeto qaliin kale tabar ma hayo, so I have to be straight, waa inaan ilaaliyaa dhabarka. Marka miiskan haddaa ujeedaa Yuusuf alaabtiisaas wax walba usoo saaraa, mana jecli inaan ka qaado. It reminds me inuu homeworkiisa sameynayo. Marka waxaan rabaa walaale inaa enjoy garaysaan. Gadaalaan isku arki doonaa guriga dhanna markaa nadiifi waa idin tusi doonaa gadaal insha Allah howsha aan maanta qabtay. Haadi enjoy the video, hooy ku raaxaysta insha Allah. Thank you.
Hey, so ayaantan wata iska xanuunsaneen. Marka maxaa la ii sheegeen, guriga howl badanaa ii taalay, soo ad u aragteen. Marka jikada waa iska hagaajiyey hadda, howsheeda waa ii dhamaatay run ahaantii. Jikada waan iska hagaajiyey. Maxaa la dhahaa ii sheegana, makiinad alaaba iigu jirta. Qadada ima aana idin tusin markaan sameynayay. Uf, foornada, uf. So qadadeeda foornada iigu jirtaa. Markaan sameynayay qadada foornada iigu jirtaa. Markaan sameynaya idinmaana tusin because jikadii oo dhan waxay ahayd wasakh, alaab badanaa taalay. Marka waxaan dhahay intaada alaabta bilaabin, bal alaabtan foornada iska sii geli, jikadana iska hagaaji. That was a good idea because normally waxaan sameeyaa jikadan hagaajiyaa, kadib aan mataqaanaa alaabta cuntada kariyaa. Alaabta inaan xareeya waaye, akhi, ya Allah. Anyway, oliliiba ii taal meeshana, saliidaha inaan ku shusho waa caagadahooda, dhalooyinkooda. So jikada waa ii dhamaatay, qadada waa ii karsan tahay, which is great. So maaha, fadhiga waa ii nadiif. Dharkan waa dhar aan tuuraayo, gabadheyda ka yaraadeen, ma tuuraayo, waxaan siinaya donationka. Kan waxa waaye hadda, maxaa la sheegana, Yusuf kabiisa ku jiro oo roobka hadda usii qaadaya, kindergarten marka kasoo qaadaya. So fadhiga waa hagaagsan yahay, wiilkayga xaggan fadhiya, ma rabo inaan in tuso. So fadhiga waa nadiif, wataa in tuso. Dhulka waan iska nadiifiyey. Maxaan kala sameeyey intaan sameeyay idiin sheegaya. Musqusha waan iska soo nadiifiyey. Maxaan kale aan sameeyey haddaa ujeedaan, markinta inaan meesha ka qaadayo. Qolka jiifka waa taa iska hagaajiyey. Dharkan waa dhar nadiifa, sariirtan soo saaray. That means lama seexanayo ilaa waa dharkan la laalaabo, la xareeyo. Waa fahanteen maaha? Hurdo ma jidho. Aha, so markinta inaa inta ka qaada waa anaa inta kusoo tuuray, for the reason aan geliye waaye. And so ilaa maa qolkii la hagaajiyo, macnaa ilaa maa dharkan la lalaabo lama seexanayo. So hadeertaan hadhow iska lalaabaya kuwan iska kee waaye. Maxaa kaleeto, qolka wiilashii waa taan nadiifiyey. Guys, kuraastan yaryarka ah waxaan ugu soo talagalay Yuusuf inuu ku fariisto, wax ku musmusawirto, wax ku cuno. So asaa iskale. So Yuusuf wiilasheeda lahaan jira waaga yaryaraayeen, laakiin asaga asaa iskale. Fiiri caagadaas, ma garanayo meel ay kasoo baxday. Jaakada meesha la ii sora fiiri. Normally waxaa meeshaan u dhigaa dadkan yakhay. Oh my God, ilmo maaha. So normally waxaan ku dhahaa, so normal waxaan dhahaa halkiina surta jaakadihiina, ma fahanta, ha soo kaxaysanina yaaqay iyo maxaa la wixii bijaama ay haystaan. So meesha inay surtaan ugu talagalay. So ma ujeedaan bartaas meesha inay surtaan? Okay, jaakadahooda, boorsooyinkooda, whatever, laakiin waa lagu soo qaadayaa, halkaasaa lagu soo dhigayaa. Soo gogasha waa ka wada bedelay, gurigooda waa u nadiifiyey. Caagadaas uma foorarsana, asaa kasoo bixinaya. Meel ay kasoo baxday garamaya, dhulka yaasho kaas I have no idea meel ay kasoo baxday. So asalaamu calaykum, wiilkayga imaaday. Marka waa ikana aniga intaan idiin soo istaagaya insha Allah. Maanta howl badanaan qabtay, which is mataqaanaa, alxamdulilah. Haddana waxaa waaye saacadda 2:30 waaye, maasha Allah, 2:30. Qadadeeda waa karsantahay, gurigayga waa nadiif. Qolka gabadheeda jiifka keliya ii haray, qolkeedana waa iida hagaagsato. Maxaa la sheeganaa? So guys, kaas ka toosiye, qolkeeda iida hagaagsato. So kaas iida hagaagsanaysa, laakiin insha Allah biidnillahi alkariim iida laftigeeda inaan galo waayaan fiiriyo wixii laga rabo in la sameeyo. So fadhiga jiifka waa iska hagaajiyey, dharkaas unbaa ii haray, that's it. Musqusha waa hagaajiyey, fadhiga waa hagaajiyey, jikadii waa hagaajiyey, qolalka ciyaalka waa hagaajiyey. Yeah, yes. Dhabarka wuxuu leeyahay nag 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 uu leeyahay dhabarka, nag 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 buu leeyahay. Guys, dhabarkayga doogan leedahay, oh, waa iskala bixinaya, caagad yaroo kululan gashanaya dhabarka daawo bi. Okay guys, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Love you guys. Asalaamu calaykum. Waa inoo videoga dambeeta insha Allah. Bye bye.